Waxaan rabnaa inaan su'aalo dadku aada isu weydiinayaan ku weydiino oo waraysigeenna dhexalgal u ah. Barihii ugu dambeeyday intaad Somaliland ku sugnayd iyo magaalada Hargeysa, waxaad jeediyey khudbado ku aadanaa Etoobiya oo aad sheegtay in xadka Wajaale ee dhibaatooyin fara badan loogu geysto dadka reer Somaliland. Arrintaasi markaad khudbadaha jeedinaysay, ma khudbado ku talagal ah ma ahaayeen oo natiijada ka dhalan karta aad ogtahay, maadaama la ogyahay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan in mandiqada hadda aad ku nooshahay ee Somaliland ay tahay meel maaragtay si weyn ugu tiirsan Etoobiya?
Etoobiya dee ma haddaan ku samayna haysataa maaha, xor baanu nahay. Etoobiya dee iskuma dheeli tirsana baac mushtariga ay Somaliland ay la leedahay, iyadoo ilaa 400 milyan, 700 milyan oo dollar bay naga hesha maxaa diyaaradooda marka lagu daro. Annagu hal shilin kama helno. Marka aynu baac mushtari midaysan samaysano, dee qalad maaha. Soonaha shanaad in dadkee lagu dhimo oo nasiib daro waxay tahay markuu Soomaali dhaafo, markuu soonaha Soomaali dhaafo, qofka Somalilanderka sharaf buu ku leeyahay. Intuu Soomaali soonaha ku jirana kaarkaa laga jarjaraa, dharkoodaa laga jarjaraa, waa la caayaa, wax la qarsoon maaha. Marka anugu dadkaygaan ilaalin nahay, wadamada kale ma ilaalin, dad interest dadkayga ayaan ilaalinayna.
Wasiiro ka tirsan maamulka Cabdi Maxamuud Cumar oo kuu soo jawaabay ama maamulka kelinka shanaad baa kuu soo jawaabay oo si weyn kugu dhaliila arrinta.
Muxuu jawaabaya Maxamed si Maxamed Siyaad ba aabba la leeyahay? Muxuu igu jawaabi karaa ninka aabba la leeyahay maanta? Aabba si Maxamed Siyaad Barre aniga ma jawaabi karo. Ina ili dalkan waan wada leenahay, anu reer awaaraanahay. Inuu anaga nagu tacadiyo, reeraha nagu tacadiyo, dadkeena ma ogolaan.
Marka waxaad leedahay waa dictatori.
Dictator maaha, waa kharaab. Ma in maaha in la yidhi Soomaali lah waxaad doonta ku samee Soomaalida, adna kursiga fadhi maaha. Ilaa iyo caabi waqbud, ilaa iyo xuduudda Soomaaliya inta Itoobiya la leedahay, reer aan wax ka dilin ma jiro iskuul booliisyahaasi. Marka micnaheedu waxa weeye aduu Soomaali waxaad doonta ka yeel, laakiin kursiga fadhi ma soconayso, ma soconayso. Marka aniga nin habrada Ilaahay baan habrada waliya.
Ma la kala hadashay arrintan, maadaama aad tahay nin siyaasi, arrimaha Etoobiya, dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya ma kala hadashay?
U teginaa, waan hore kala hadla, waan u teginaa. Waxa weeye kilka shanaad Soomaaliya wada degtaa in cadaalad lagu sameeyo, wanaag loo sameeyo wey. Laakiin in qabyaal lagu sameeyo oo dadka baabiyo sharafta ilaalin la sameeyo ma ogolaan. Taasna waxay keenaysaa in dadku ma aha xawaan intay dagaalamaan reer reer la isku dilo, ay xaduuddan nabadii ay nabad ka tegi doonto, keeni doonto.
Markii Liyu Boolisku ama Liyu Booliska ciidamada la yidhaahdo ee maamulka Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley uu ku leynayey dadka xuduudaha dega, kama aadan hadlin. Markii siyaasaddii ay soo dhawaatana waad ka hadashaa lagu leeyahay.
Waana ka hadlay oo maalinta ku dilay meeshii Dubad, jaamica Dubad, oo tani tan waxayna xasuusinaysaa xasuuqii Maxamed Siyaad Barre. Waan ka hadlay, anaa ka hadlay, waa record.
Maxaa diiday inay dowladda Somaliland ka hadasho?
19 noor reer Sheekh Isxaaq ku dilay, oon meel kasta goobteeda galana oon tirada hayna. Marka maaha inuu wax qarsoon maaha, wax qarsoon maaha, wax qarsoon maaha kawle. Marka arrintaasi waa arrin taagan, waa arrin taagan kawle.
Markii laga soo tago adigoo xisbi mucaarada oo aad u dhaliilay arrimaha dhinaca dadka lagu dhibayo xadka, ma jirtaa dowladdu tilaabo ay ka qaadato oo arrimahaas aad kala hadashay?
Dowladda hadday ma hadli lahaa, hadday dowladda ka qaadatay, haddaan dowlad waa baahi baa timi aan ka hadlo. Haddii dowladdu ay ka hadli lahayd, qaar baa dowladda kula soo qayila Jijiga oo kula soo xafladeeya oo hidaa arrinta aan odhan. Markaa dowladda dadkeedu waa bayla oo ciddii wax yeeshana way noo tilmaaman tahay, ciddiina yeeshana nagama macaashto. Aan kuu sheegay, anaa kuu sheegayaa, ciddiina yeesha wax anu dadka ma doondoono.
Haddaan si kale u dhigno, waxaa jiray dekadii Berbera in lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo 19% la siiyey dowladda Etoobiya, haddana ay saluug ka muujiyeen arrintaasi. Xisbigaada iyo adigu ma ka hadasheen?
Etoobiya lama siin, waxay siiyey company Ethiopia Shipping Ethiopia waxa la siiyey Somalia Ethiopian Shipping Line baa la siiyey. Anigu maanu bixin, waa qaybtii waxa bixisay DP World. DP World baxday heshiis waxa weeye qolo kasta sheerkeeda cidda goontay ka gadi kartaa, sheerkay xidda marka cidda goon ka gadi karna, waxba nagu soo kordhi, waxba naga xumaan maayo.
Maxaa jira laakiin ujeedada loo siinayo Etoobiya? Haddii wax la siinayo, ma walaalaha Soomaaliyeed ee dariskan le ee aad rabtaan muddadana aad maxaa diidaya?
Adeer, Soomaalida ma jirto, Soomaaliya waa tan la haystee.
Annaga waxa weeye marketkayga waa Etoobiya. 60% dadkayga ka soo jeeda koonaha shanaad, 60% Somaliland dadka dega waa halkaas weeye. Nin qof aan ku lahayn reer ma jirto. Soo Xamar waxaan dhegayay soonaha shanaad bay ahayd. Etoobiya meeshaan ku gabanay markaana babgaranayeen bay ahayd, meesha nebiga ku helna bay ahayd, meesha SMta ku dhalatay ku noolaatay ku ahayd. Etoobiya way naga xigtaa dadka, waa jaarkii Ilaahayna siiyey. Marka anagu iyagaa shipping line siinay, marketka way invest garaysanayaan, sharekooda bixinayaan. Ilaa Suudaan ilaa Chad ayaan doonayna alaabta ay Berbera ay marto, hab baanu ka dhigaynaa. Marka ikhtiyaar baan u leenahay dalkayga cidda aan shirkadahan ka qayb gelino, cid noo degtay garanaysa. Itoobiyana annagaa Etoobiya colaadeeda barnay. Soomaali jabadii horeysa annagaa samaynay ee maktar haysay 77-ka inta nagaga dhimatay annaga waqooyi marka layna oran jiray Xamarka kamay dhiman. Nabadgelyada annagaa keenay oo SNta ku abuurtay. Markaasuu xad ku furnay ina ilina taasuu qaribaya, ina ilina wuxuu dilayaa, wuxuu kicinayaa dadka reer Somaliland ee degan eeskaas ayuu qujaqujeynaya si ay u kacaan. Qujaqujadaa iyo xumaanta ku hayaana waxay keenaysaa inuu dadkaasi kaca reer degan halkaas ee Somaliland ka soo jeeda. Marka dan uma aha cadaadiska iyo foolxumada iyo ceebta ku haya dadkayaga Etoobiya, dan uma aha. Wuu kicinayaa. 400 kilomitr baan la degnaa Etoobiya oonu deganahay oo nabada, markaa dadkaasuu kicinaya.
Dadkii markaan kasoo tagno arrimaha Etoobiya ee aan usoo laabano arrimihii doorashooyinka iyo dadka aad siyaasadaada u falanqeeya ama dhaliila waxay kugu tilmaamaan inaad tahay shaksi aad iyo aad dadka hadallo adadag ugu jeediyo, siyaasiyiinta kale aysan u jeedin. Haddana waxay marka ay ka sheekeynayaan ku tilmaamaan in hadalladaadu ay yihiin kuwo bulshada aad ku kicinayso markii laga hadlayo arrimaha dowladaha maaragtay Etoobiya iyo hadda dowladdii Farmaajo oo kale dhaliilo aad u jeedinaysay. Arrimahaasoo dhan waxay kugu tilmaamayaan inaad tahay mid aad dadka ku kasbanayso oo laakiin habeenkiina aad Farmaajo telefon isku soo wacdaan oo xiriirin ka dhexeeyo, maalintiina aad dadka kula hadlayso. Arrimaha maxaa uga jawaab?
Waxaan ku yidhi haddaan Farmaajo la hadlana amba Xasan la hadlana, danta Soomaalida baan kala hadlaa. Faraha ka qaad Soomaalida anu ma ilaa lacag si aan kusoo baxo sheekh qaliil ahaan yowle dadkana runtaan u sheega. Farmaajo aanu ada sheegay madaxweyne weligii kelmadda madaxweyne kuma odhan. Farmaajo madaxweyne maaha. 200 oo lacag lasiyaa doortay, meeshuu jooga waan aqaanaa. Marka aniga afka ninkaad ii farmaajeynaysid xaggay madaxweyne kama aha. Soomaalina annagaa hagaajina, Soomaaliyana Sooma kuwa doortayna maanta iska irkaanbaya, na aqoonteedile male, darajadeedile maaha, da'deedile maaha. Anagana iska jibaysana NGO-ga si afar NGO ka haystay. Soomaaliya ma arrinteeda ma solve garan karo. Annagaa ka naxayna Soomaaliya, annagaa hagaajin doona biidnillahi kareen. Anigu dadkana ma caayo, dadkana ma runtaan sheega wixii xaqaa. War jooji, waad qaldan tahay. Taas ma qalad ba? Ilaahay baana iska aamus subxaana watacaala waxba cid kale uma habrado.
Madaxweyne ku-xigeenkaada waxaa la sheegay inaadan weli soo bandhigin oo musharaxa madaxweynaha weli waa lagaa sugayaa. Jamaal Cali Xuseen oo xisbiga musharax mar ku jira waad ku dirirteen oo bannaankaad u saartay. Xisbigaada sidee baad ka damacsan?
Kumaanu dirina dee, waxay mariyeen shuruudihii way mariyeen moogta, ama anu kama footin, waa laga footeeyey moogta. Madaxweyne ku-xigeenkaygana anugu madaxweynaha waan ka fiirsanayna. Madaxweynaha iska baktiya oo beritaan isqoomeeyo maaha, waananu haynaa. Bisha Augustna waanu soo bandhigaynaa. Nin karti weyne weye oo la yaqaano oo dadaalla oo cadowgu u suuxi doono waanu haynaa haddaa la idhaha. Marka ma rabno madaxweyne berita hadhowta la yidhaaho war muxuu ahaa khane. Madaxweyne aanu hawsha badankeeda u dhiibo oo anuu aan khaarijiyadii la soo hado difaaca inta kalena isagu wado oo awooddaa leh baan keenaynaa. Waanu haynaa insha Allahu tacaala, gacantan ku haynaa.
Inta badan markaad hadlayso waxaad ka hadashaa Somaliland iyo qabyaaladda in layska dhaafo oo dadku ay si xor ah qofka si xalaala ku doortaan. Qabyaaladaasi yaad ku tuumaysaa inay dadku ku keenayaan?
Labada xusbe kala qabyaal bay xalayta shalay maantada mid baa hadlayay magaranaysa Wadaniyo, wuxuu lahaa haddaan reer hebelnay 70 qof baanu ku nahay xusbiga Wadani, haddaanu Subeer wallahi 70 baanu ku nahay walaa. Shalay waad maqlaysa Muuse Bixi reer Beniin baa ii soo galay, reer hebel baa ii soo galay. War ragga waxaa ku hadlaya markii reer hebel lagu soo galay, reer hebel lagu soo galay soo qadin maayaan markay dowladnimada qabsadaan. Dadka waa in qabyaal laga shakhsi ahaanteeda iyo shakhsiga ku siiya. Marka anigu will destroy qabiilka, waan baabinaa, nation baanu dhisanaa, ummad baanu dhisanaa lagu xaq qaadata aqoontooda iyo sharaftiisa iyo iimaankiisa ayaanu dhisanaa insha oo siman.
Oo qofna qof intaa dheer ma sameyna, insha Allahu tacaala.
Haddii doorashooyinkan Somaliland ee hadda la filayo aad ku guul daraysato, rajadaadu ma laga yaabaa inaad mar kale issharaxdo, maadaama aad wakhtiyo badan issoo sharaxday?
Anu waqtiya ismaan sharaxina, waan degdegay, aan ku warramay. Timekayga maaha ragayga waqtigayga micnaheedu maaha himilada oo himila waxay Somaliland dalka dhiga. Intan iminka anu ahaa Somaliland u geystay u tarayna, qaar dowladda ku jiran weliba u tarin. Intan ka saaray khalkhal ka saaray, intan difaac geliyey, intan dhiigay geliyey. Marka waxa weeye anuu maaha mujiladeedu maaha kursiga, waa qaran qaran inaan carruurtayda halkaa joogta ee Somalilanderka, reer Somaliland, inaan qaran u sameeyo, aanay qaxoonti noqon, diintooda ka tegin, dhaqankooda ka tegin ayaan samaynaya. Marka waxaan ku meeraysanayaan anu dadkan ma aqaan.
Ugu dambayn, dadka ku dhaliilaa sibay kugu tilmaamaanay ku yaqaan, dadka ku taageersanna way caddahay ayaga. Adigu bal guddoomiye Faysal ahaan iyo musharax madaxweyne ahaan, maxaad isku sifayn lahayd markaad qof reer Somaliland cod ka doonayso, aad isku sifaynayso oo aad u tilmaamayso qofka aad tahay adigu, iyadoo haddana qofkii ku dooranayo ku garanayo?
Anu waxaan ahay qof Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, baqa Ilaahay ka baqaya, aakhiraday ka baqaya, jecel inaan ku daydo Cumar bin Khadaab. Dhowr jeer baad iga maqashay radiallahu canhu aan qofka saaray. Taas waayaan masaakiintu la saaxiibahay, taas waaysan qof kasta ogahay ku nool yahay inuu kaga xogaalsanahay dadka kale reer Somaliland. Anugu maaha adduunkan sahay baan kasii qaadanaya, sahay wanaagsan inaan kasii qaataan doonaya, kayd wanaagsan inaan kasii qaato aakhiro. Taas maaha lacag ka ururso iyo reer hebel iyo inadeerka inaan kaa wax qabo maaha. Waa inaan kayd qabto ummadaas. Waan arkaa gaaja haysa, aqoon la'aan ba haysa, diin la'aan ba haysa, inaan diin la'aanta ka saaro, gaajada ka saaro ayaan doonaya insha Allahu tacaala, si aakhiradooda iyo wanaagsanaato. Taas maa imbeshi.
Mar aad hadashay adoo Hargeysa jooga, waxaad dadka xisbiyada hogaamiye qaarkood aad ku tilmaantay kuwa isku sawiraya dadka masaakiinta ah. Arrintaasi yaad ula jeeda xilligaas?
Ma odhan kelmadda, ma odhan, ma odhan isku tasawiraya, ma odhan, ma odhan. Qofkii masaakiin wax taraya waa mahadsan yahay hamtar.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada aad u gudbinayso bulshada Somaliland, maadaama xilliga doorashooyinkii inagu dhow yihiin?
Soomaaliya waxaan leeyahay saddex qof baan ku taagan yahay, saddex madaxweyne ku-xigeeni na miisaankana saara horaya waddanka bedelaya. Qabyaalad baa gelinaysaa waddanka, ma Soomaaliya ku daraysaan, ma horumar baa keenaysaa? Waa saddexdaa, saddexdaas oo ma khalkhal baa gelinaysaan, ma Soomaaliya ku daraysaan, ma hore u soconaysaan oo ictiraaf baa keenaysa iyo barwaaqo? Saddexdaa waddaa la kala maraya, tay doontaan ha mareen.
Hal su-aal baan ku darsanayaa. Haddii adduunyadu juhdiga iyo dadaalka iyo ruculaha aad ugu jirtaan inaad Soomaaliya inteeda kale ka go'daan aad ka weysaan, maxaa inay qorshaysan adiga ka Faysal?
Soomaaliya waxa isku sheegay waan ka go'nay Soomaaliya 25 60 sano ka hore ka go'nay. Waxa iska Soomaaliya waxa isku sheekaysee 2019 insha Allahu tacaala Soomaaliya ictiraafkeeda halkaasaan soo dhigin. Waa baash waan loo howlgelinay. Sharci aanu jebin jirta, sharci AU da sharcigeeda maanu jebin, communal borderska, United Nations sharcigeeda maanu jebin. Waa legal Somaliland doodeedu. Waan loo howlgelino, waa kuwa isku meeraysan, yaa kale, yaa ree hebelay, yaa ree hebelay, yaa mucaarad, yaa muxaafida isku haya. Waxaan doonay ummadda intaan midayno ayaanu ixtiraafkayga iyo horumarkayga ka shaqeyna insha Allah.
Soomaaliya inteeda kale waxaad sheegtaan inaad ka go'deen Somaliland. Haddana waxaa leen ku eedeeyaa haddaad tihiin Somaliland in hal qabiil uu u sharaxan yihiin saddexda xisbiba oo madaxweynayaashii, madaxweyne ku-xigeenadii dhammaanba iyo wasiirada adinku aad ugu badan tihiin Isaaq ahaan ama beel ahaanba. Arrintaasi maxaad uga jawaab?
Waa majority aan kuu sheegay. Majority hadday keri karayaan madaxweynaha iyo madaxweyne way qaadan karaan, way kusoo sakaraan vote. Laakiin annagaa niri balance waxaan sameynay power sharing. Haddana waanu kasii qurxinaynaa inaan awoodda meel iskugu wada tegin. Waa wata waxyaalaha imika aan Khaatumo ka hadla weeye. Markuu Cigaal joogay si fiican baa loo qaybsaday. Markaaba isagu mar baanu madaxweynaha haysan, ra'iisla baarlamaanka haysan, maxkamadaha haysan, khaarijiya haysan. Marka waxa weeye administration kastaba waa maamulkiisuu yahay. Waxaan imanka foosha xun haddii xusba Kulmiya sameeyey ee wax Isaaq sameeyey maaha, wax xeerku noo qorayana maaha. Waynu hagaajisanaynaa eedaasna, waynu hagaajinaynaa wixii naga xunna waynu hagaajisanaynaa. Saddex Abgaal baa imse Abgaal baa sharaxay. Adigu reer Shaxaaq waa reer balaano, ilaa 12 kilomitr Laasqoray u jira, 18 kilomitr wuxuu jiraa Boorame. Hawna waday arkay.
Intaasaanu deganahay.
Laakiin adiga oon weli ictiraaf ka helin dunidii, haddii aad dowladdii isku koobto oo maamulkii adigu aad isku keebto, maxaad is leedahay ictiraafkaadu noqonaya? Ma is leedahay haddii la yidhahdo hala foodgareeyo in la go'o, inay ku in Buuhoodle laga Laascanood laga odaynayo oo Boorama ku coday?
Waxaan ku yidhi cadaalad dadka u fiicantay, qof kasta u fiicantay, cadaaladda waan ku soo celina wixii qaldamay waa ku fiicantay. Laakiin waxaan ku yidhi Abgaal imisaa iska shanahay, waa jilib yar Abgaal ilaan ku dhahay. Marka waxa weeye hadduu qofku majority meesha joogo bato, waa laga yaabaa in intuu soo baxaan. Shalayta 8 sano u ahaa madaxweyne Riyaale, anuu iga helay, wuxuu ka helay Sinayo ahaa adooyinka Yaasir Carafaad ahaa ayuu ka helay. Yaa u footeeyey? Majority isaqaba footeeyey. Marka dadkan dadka wanaagsan ma jirin, hoggaan bay u baahan yihin, hoggaankan anaga soo saarno hadalaya.
Wadahadaladii arrimihii maamulkii Khaatumo adigaa garwadeen ka ahay baa la leeyahay, oo si weyn baad arrintaasi uga dhaadhicisay saaxiibkaada kale ee ah Cali Khaliif Galayr. Aadna way uga soo horjeesteen dadkii majoritiga ee deegaanadaas dega, oo waxa waa lagu celiyo, waxaa la leeyahay xataa maamulkiisii waa lagu dhegan yahay.
Waa been. In yar yar yarba ka soo horjeedee, ummadii oo dhan way raacda. Aniga hadda ka imi Maraykana ee Kanadana waa la wada taageersan yahay. Nin qofka nabad diida isagaa jira wax u jeeda, qofka wada noolasho diida isagaa jira wax u jeeda. Nabad iyo wada noolasho iyo awood qaybsi qofka diidaa in carruurtaa yar iyo reer miyigaa la kala jexjexay la fasaxo ay nabad helaan, waa wax qof kale u jeeda. Nabadaana adkaanta, waxa wanaagsan baana adkaanaya. Cali Khaliif iyo gruubkiisu aad iyo aad bu mahadsan yihiin, waan loo aayi doonaa. Legacy inuu ka dugu doonaya kuwanka legacy ma rabaane, waxay doonayaan inay meelaha joogaan, caruuraha gudaha joogaan ay gaajootay doonaysa bilaa tacliim ku taato, caruurahooda Yurub iyo Maraykan joogaan.
Laakiin Cali wuxuu sheegay inuusan Somaliland kala hadlin in Somaliland ay ku biiraan ama, laakiin laga hadlay nabadda deegaanka keliya.
War waxaan ku wada hadlay anay noo taallaa, anay noo taala, ajenday leedahay, waan ka hadlay insha Allahu tacaala.